Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxane cusub oo goordhow soo baxay, kaasoona lagu magacaabo Last Summer 2025. Taxanaan qeyb yar oo ka mid ah ayaa laga sii soo daayay, qeybahaas ayaana mid mid usoo koobi doonaa. Ka hor intaan hor u gelina, like muuqaalka iskaga rarbax, haddaan ugu cusub tahay subscribe oo gambaleelka furo. Haddaba taxaneena maanta waxuu ku bilaabana iyadoo nala barayo atriishada filimkeena oo Heygion lagu magacaabo. Waqti xaadirkana ayada waxay warbixin u qoraysay garsooraheeda, waxayna u sheegaysay in magaaladan lagu magacaabo Baton islamarkaana ay ayada si weyn ah u nacab tahay. Intaa kadibna waxaa nala tusinayaa dhowr xasuuso oo hore, halkaasoo aan ku aragno Heygion markii ay yareed iyo atooraheena Dowha. Mar kale kusala waqti xaadirkan Doha diyaarad ayuu saaran yahay, isagoona gurigiisa kusoo laabanayo. Intaa kadibna muuqaalka waxaan arkaynaa qaar ka mid ah xaafada oo ku banaanbaxaya afaafka hore ee xafiiska kooxda dib u nooleynta magaalada, halkaas oo Heygion ay ka shaqaynaysay. Maamulkeeda ayaana waqti xaadirkan u imaanay, wuxuuna ku dhahaya dibadda mudaharad ee ka dhacaya dadka hogaaminayna intooda badan waa taqaana, ee fadlan isku day inaad arrintan naga xaliso. Ugu horeyn Heygion waxay ku dhahaysaa aniga halkan kama baxayo ilaa 2da duhurnimo laga gaarayo. Si walba haatee maamulaha kadib markuu go-aankiisa ku adkaystay way ku khasbanaanaysaa, waayna soo baxaysaa, dadka ayana bilaabaysa inay la hadasho. Dhab ahaantiina dhammaan dadkii halkan joogay waa ay yaqaaneen ayada, maadaama isku xaafad ama isku tuulo ay kasoo jeedeen. Intaa kadib Heygion waxay u sharaxaysaa sida ay cabashadooda online-ka ugu soo gudbin karaan, iyadoo markaas si degan ula hadlaysa. Dhammaantoodana waa ay ixtiraamayaan hadalkeeda. Isla waqtigana atoorena Doha oo soo laabtay ayaa meel fog ka eegaya, waa uunala yaabana siday arrinkan ku xalisay, sababtoo hadal yar oo ay ku dhahday ayaa sabab u noqdayba in dhammaan dadkii mudaharaadii ay hal mar halkan ka kala tagaan. Kadib markii arrinkan xalisana gudaha ay kusoo laabanaysaa si ay ugu biirto asxaabteeda oo ka dooday mashruuc cusub oo magaalada laga fulinayo. Intii ayada shirka ku jirtayna telefonkeeda waa uu soo dhacaya maro badan, waxaana soo wacay nin kale oo Happy lagu magacaabo. Labadoodan waxay ku ballameen inay kulmaan, islamarkaana Heygion waxay imaanaysaa halkii uu joogay. Waqti xaadirkana Happy waxaa la socday qoys raba inay iibsadaan Heygion gurigii ay deganeyd. Ayada ayaana ogaanana in gurigeeda ay rabtaba inay iska iibiso, waxayna bilaabeen in qoyskan ay gurigeeda kala tutusiyaan. Heygion waxay ku dhahaysaa qoyskan, tani ma aan hal guri oo keliya oo laba guri ay ka kooban yihiin. Aabaheyga iyo saaxiibkiisa ayaana wada dhistay, ayaga ayaana lahaa, labada qoysna waa ay ku wada noolaayeen. Si gurigeeda looga iibsadana gurigan ay si kali laba u ammaanaysaa. Si walba haatee kadib markii ay soo galeen qolkeedii ee ayada degneed, mid ka mid ah odayga qoyska ayaa arkaya albaab duulaal leh oo ay cilad ka jirto. Kadib markii uu weydiiyena Happy ayaa bilaabay inuu mamoogsiyo, waxuuna ku dhahaya qaybtan waxaa degnaa wiilka uu dhalay Master B, aadiin u dhibanaa, isaga ayaana sameeye ayuu ku dhahaya. Sida dhacdana qoyskan kadib markii guriga la kala tutusiyey waxay ku heshiinaan inay soo laaban doonaan, go-aankoodana gadaal kasoo sheegi doonaan. Ayagoo bannaanka taaganna Happy wuxuu ku dhahaya Heygion, waa inaad Doha la hadasha oo aad xalisa wixii idinka dhexeeyey. Intaa kadib muuqaalka xig wuxuu u wareeganayaa Doha oo jimicsi la sameynaya saaxiibkiisa Sohoyog, kaasoona curyaan ahaa, kursiga curyaankan ku fadhiyey. Kadib markuu jimicsigooda u dhammaadeen labadooda waa ay nasanayaan. Sohoyog ayaana bilaabay inuu weydiiyo Doha, miyaa iska iibinaysaa gurigaaga mise maxay tahay qorshahaaga xiga? Su-aashana atooren dhabaadii kama uu jawaabay, waa uuna ka aamusaya. Dhanka kale isla waqtigan Hegyun shir ay ku jirtay, waxayna ku doodaysay fikrad ah in laga qaado xeentaabyada derbiga ee ku wareegsan tuuladan Baton lagu magacaabo. Haddii aan derbigaas ka qaadnan, waxay ku dhahaysaa, waxaan heli doonaa meel ku filan baakinka, umana baahnaan doono inaan dhisno meelo gooni ah oo baakinka loogu talagalay. Isla markii hadalkan ay dhahdana kooxdii kale ee shirka kula jirtay dood ay ka keeneen, haweeneydan ayaa bilaabaysa inay ku dhahdo dhulkani ma aha mid ay dowladda leedahay oo aan iska burburin karno, balse waa mid dadka deegaanka ay leeyihiin. Hegyun islamarkaaba hadalkan waxay uga jawaabaysaa aniga ayaa ogolaanshahooda ka raadin doona, keeni doonane. Markaasna guddoomiyaha tuulada oo halkaa fadhiyay wuxuu dhahay hagaag, haddii aa ogolaansho hesho waan ogolaanaynaa in la qaado xeendaabka, sida aa rabta ina la samayn doono. Go-aankan uu guddoomiyaha dhahna Hegyun way ku farxaysaa, islamarkaana Happy ayaa soo wacay, labadoodana way kulmayaan. Ninkan maadaama uu u qaabilsanaa in gurigeeda uu iibiyo, waxa uu weydiinayaa in dariskeeda guryaha ku yaala ay ogolaansho ka haysato ina la ogyihiin arrinkan. Hegyun islamarkii arrinka maqashay waraaqihii sharciga ah ee la soo baxaysa, balse waraaqaha kadib markii ay si fiican u eegtay waxaaba ku qornaa in gurigii ayada ku dhegnaa uu lahaa Doha aabihiisa, uu hadda ku qoran yahayba Doha naftirkiisa. Arrinkana atriishada dhammaantii aad ay u argagaxaysa, sababta waxay ku qasbaneed in Doha ay la kulanto isagana ay ogolaansho ka hesho. Inta ka horeysana maysan awoodin in gurigeeda ay iibiso iyadoo aan fasax ka helin. Hegyun iyadoo arrinkan la yaaban waxay bilaabaysaa in Doha aabihiisa oo gurigan markii hore lahaan jira ee wacdo, waxayna ku dhahaysaa gurigaaga goormee ay wiilka ku wareejisay? Aabaan waxa uu ku dhahaya dhalashadiisii u dambeysay ayuu iga codsaday, anigan xilligaa uma diidi karin ku dhahay, sida ayaan ugu wareejiyey. Wicitaankooda kadibna atriishadeena Doha lambarkiisa ay helaysaa, balse way ka lalabeynaysaa inay wacdo iyadoo murugaysan oo neefsanaysa ayna nafteeda ku dhahaysa hadalkan. Kadibna muuqaalka 17 sano ka hor ayuu dib u laabanaya, waxaa nala tusinaya Heygion oo aad u yar oo la ildaran xanuunka xasaasiyadda.
Aabaheeda ayaana maalinkaa geeyey meel lagu magacaabo Peanut House, waxa uuna ku dhahay kuwani waa laba guri oo isku xiran. Halkan ayana markii ugu horeysay ku kulmeen Dooha oo atooraheena ahaa. Waxay markaa ka dambeeyeen waxaa nala tusanaya taxane dhacdooyin ah oo sanadihii ka dambeeyey soo dhexmaray labadooda. Summer kasta ama xagaa kastana Hegyun dhibaatooyin ay nolosheeda la kulmi jirtay. Mar kale kusoo laabo waqti xaadirkan, Hegyun fariin layaab leh oo usoo dhacaysa Dooha ayaana usoo diray lacag 5 milyan oo lacagta woonka ah. Arrinkana ayadaha lama ay yaabayso sida inay filaysaba inuu arrinkan sameyn doono. Intaa kadib subaxii xigayna saaxiibadeeda Esul ayaa nala baraya, taasoona isku dayaysa inay la hadasho awoowaheeda, laakiin awoowaheeda hadalkeeda waa uu iska dhitiraya. Arrinkan aad ay uga xanaaqaysa, iyadoo yaaban ayna soo baxaysa, waxayna la kulmaysa saaxiibadeeda Hegyun, iyadoo markaa la wadaagaysa in awoowaheeda uusanba war ka maqlin dhibaato badan ay ku qabto. Si walba haatee Hegyun saaxiibadeeda Esul hadalkeeda kuma uusan soconin, waxayna bilaabaysa inay weydiiso: horta adiga ma ogtahay kii dhibka badnaa ee aniga hore isla socon jirnay ee Dooha inuu soo laabtay? Esul su-aashan kadib markay maqashan waxay ku dhahaysaa: aniga Dooha inuu imaaday mar hore ayaa maqlay. Hadalkan atriishadan kadib markay maqashana kabsarta iyo caleenta ayaa ku kacaysa, waxayna dhahaysaa: waa ogahay adiga iyo saaxiibkiisa Osyong inaa imaanshihiisa ka warqabteen, maadaama saddexdiin aan kulanteenna. Waxay ku dhahaysaa: aniga miya iga hadlayseen oo i xamanayseen? Esul waxay ku dhahaysaa: maya, adiga kuma xamanin ee arrimo kale oo gooni aan ka wada hadlaynay. Hadalkan kadibna atriishadan ay ku dhahaysaa: uma maleynayo in ilaa iyo hadda uu isaga ku jecel yahay. Inta aan kulmi jirnana wax hadal ah oo adiga kugu saabsan iguma uusan soo hadal qaadi jirin, ay ku dhahaysaa, sababtoo adiga mar ku dhahay ha ila soo hadlin, mar kalena arrimihii ha ka hadlin. Xasuusinta hadalkana atriishadana kuma ay farxayso, waxayna ku dhahaysaa: fariin ayaa u diray, balse ilaa hadda wax jawaab kama hayo isaga. Kulankooda kadibna Esul oo Sang oo ninkeeda ah ay la kulmaysaa, sidoo kalena Dooha saaxiibkiisa ah, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay isaga ay weydiiso: ma ogtahay sababta Dooha uu usoo laabtay? Osong wuxuu ka jawaabayaa maya, oo xitaa haddii aan ogaan lahaane maxay arrinkaa kuusoo kordhin lahayd? Waxay intaa xigana waqtiga waa uu soconaya, habeen ayaana la gaaraya. Hegyun sariirteeda ay ku jiiftay, laakiin ilaa hadda hurdo kamaysan imaan, iyadoona ka fikiraysa Dooha soo laabashadiisa, maadaama atooreen fariintiisa ilaa hadda sugaysana. Waxay go'aan ku gaaraysa inay kacdo dhinacay gurigiisana ay aado. Si walba hatee isla waqtigan Dooha ayaaba fariin usoo diraya, kaasuna uu ugu sheegayo taariikhda iyo waqtiga ay labadooda dib u kulmayaan. Ugu dambeyn maalinka kulanka kadib markii la gaaray, Dooha beddelkiisii waxa uu imaanayaa saaxiibkiisii Sohyuk. Kaliya saaxiib lama uusan ahayn ee sidoo kale qareenkiisii u qaabilsanaa dhinacayo iibinta gurigiisa ayuu ahaa. Maadaama arrinta guriga laga wada hadlayana, qareenkan waxuu ku dhahayaa ayada: guriga keligaa iskama iibin kartid, anagoo dariskeena waa muhiim inaan soo ogeysiiso oo arrinkan aan ku ogolaano. Atriishadana hadalkan dhammaantii way ka xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa: ninkan u sheeg ninka adiga ku soo diray arrinkan, waxaan burburin doonaa derbiga gurigiisa, waxaan sidoo kale iibin doonaa ulihiisii hookiga uu ku ciyaari jiray, maadaama ulahaas uu aad u jeclaa. U sheeg aniga ayaa guriga iska leh, go'aankan aniga ka gaaray, waxaan raba ayaan sameynaya. Kulankan xamaasada badan kadibna Sohyuk dhammaan waxyaabihii loo soo sheegay Dooha ayuu la wadaagaya. Intaa kadib maalinka xigay atriishadina iyadoo goobta shaqada u socotay, qaar ka mid ah habeenka dariska ayaa u imaanaya, waxayna ku dhahayaan: inakeen xaafadda ayaa maanta nadiifinayna, dharkii shaqada ayna u gelinayaan, si kalilaab ayna xaafadda u nadiifinayaan. Shaqadana dhammaantii Hegyun kumaysan faraxsanan, iyo jab iyo xanaaq badan ayna ka qaadaysa. Maalinkana shaqadan ay ku dhamaysanaysaa. Kadib markii gurigeeda ku noqotan iyadoo xanaaqsan, eegeeda Subak ayay weynaysaa. Kadib markay bilowdeen in hareeraha guriga ka badigoobto, waxay arkaysaa eega iyo Dooha oo isla jooga, indhahoodana isla markii ay labadooda isqabteen waxaa kusoo dhacay ayada xasuusii hore usoo dhexmara labadooda. Xanaaqa awgeena iyadoo rabta in eegeeda halkan ka kaxayso, Subak ma uu dhaqaaqay, waa uuna diidaya inuu dhaqaaqo. Arrinkana Dooha waa uu ku qoslaa, wuxuuna bilaabay in eegu weydiiyo sababta uu carooday. Xoogaa ayuuna sasabaya, wuxuuna u ballan qaaday in lacagta cuntadiisa uu bilowba soo diri doono. Ugu dambeyn waa uu dhaqaaqaya, iyadoo xanaaqsan ayna soo raacaysa. Sida dhabtaana atooreen wuxuu marwalba isku dayay in atriishadan usoo dhawaado, balse ayada maysan rabin, albaabkeena ka xiranaysa, eegeedan ay bilaabaysa inay u qubayso. Si walbaatee daqiiqada kadib eega kadib markuu ayada la joogo wuxuu bilaaba mar kale inuu soo baxsado dhinacayo Dooha ayuuna soo aadayo. Arrinkana Hegion kabsarta ay ku kicinaysa, Dooha ayuuna ku dhahaysa: horta adiga moogtahay inta dadaal iyo waqti iga galay si aan eegan u koriyo, haddana waxaa rabtaa mea hal maal oo eegaga aad la joogtin ay igala wareegto? Iyadoo xanaaqsan in arrinkan ku dhahaysay, balse Dooha si degan ayuu ayada ugu dhahaya: horta adiga weligaa isma bedelin miya? 2 sana ayaa laga jooga xanaaqiya aniga ii qabtay ilaa hadda. Ugu dambeyn atriishadana iyadoo neeftuuraysa waxay ku dhahaysaa: okay waaya, waa inaan wada hadalna oo khilaafkiina aan xalina. Sida dhacdana labadu ay wada fadhiisaan guriga gudaha u galayaan. Dooha wuxuu weydiinayaa: maxaad u rabtaa inaad gurigan u iibiso? Hegion waxay ku dhahaysaa: sababta adiga waad ogtahay, ayaa isma moogsiinin. Waxayna weydiinaysaa sababtuu hadda mar kale magaalada dib ugu soo laabtay. Dooha isagoo hadalkeeda ku qosla ay ku dhahay: adiga ay igu dhahay haddii aan mar kale soo muuqdo inaa dili doonto. Halkan waxaan u imaada ay ku dhahay sababta waxay igu hanjabtay inaa guriga la-aanta ay iibin doonto, sidoo kalena waxyaabo badan oo aniga iigu saabsan aa burburin doonto. Tani awgeed waxaa rabaa ay ku dhahay inaa indhaha ku arko waxyaabahaas oo dhan adigoo sameynaya. Intaa kadib labadooda oo guriga gudaha u gal rabay ayagoo jaranjarada fuulaya, si lama filana hal mar ay dhabarkiisa ku dhacaysa iyadoo iswaalwaalaysay. Dohane arrinka waa uu ku.
Wuu qosla, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan moodaya inaa isbedeshay, laakiin weli sidii ayaa tahay, aniga ayaa xoogaa yar isbedelay." Ugu dambeyna Dooha gurigeedii ka soo baxay, bannaankana injineeradii guriga kala iibinay ayaa taagnaa, waxayna ka wada hadlayeen naqshada guriga cusub laga dhigi doono, yacni Heygiyon gurigeeda marka la iibiyo. Xitaane Dooha aabihiisa Master Buyuk halkan ayuu joogay. Dhanka kale maamulaha Heygiyon ayuu weydiinaya, ma heshay ogolaanshiyaha dadka deegaanka? Isla markii su-aashan la weydiinay, Heygiyon waxay la kulmaysaa qaar ka mid ah haweenkii magaaladan sida aadka looga ixtiraamay, go-aankoodana uu wax badan gooyey, kadib markii usoo bandhigtana fikradeedii ah in derbigii magaaladan ku wareegsanaa ay burburiyaan si ay waxyaabo kale uga faa'iidaystaan positionkii uu ku yaalay. Ayaga way ka diideen, waxayna ku dhahayeen derbiga haddii la burburiyo waxaa macquul ah in daadadkii magaaladan ku dhufan jiray ee mar kale soo laabtaan. Mid ka mid ah haweeneydana warkeeda ay bacdaysanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Dooha ayaan nala kulanay, isa ayaan nagu dhahay in arrinka aanan aqbalin." Isla waqtigana Dooha waxba arkayna inuu ayada ka daba shaqeynay uuna kasoo horjeedo dadkan uu ku qancinaya in arrinka aysan aqbalin. Isagoo wacdiga halka ku wadan, atariishadan uu kabsartii caleenta ku kacday halkan imaanaysa, isagana ku qeylqeylinaysa. Dooha wuxuu ku dhahay ayada, "Derbiyadaas anaga magaalada muhiim ayay noo tahay oo roobkii daadadka markay imaadaan ay biyaha naga celinayaan." Atariishadan waxay uga jawaabaysaa mid ah, baaritaan ayaa lagu sameeyey, daadadkaas aadka u awood badan mar kale magaalada kama reexi doonaan. Waa hadalkooda kadibna atariishadan waa ay kasoo tagaysaa iyadoo xanaaqsan ayna soo aadaysa dhinacayo shaqaalaheedii ayada u diyaarsana, waxayna ku amraysaa in derbiga ay burburiyaan. Dadka halkaa joogan waxay ku dhahaysaa, "Ha cabsanina, wax walba aniga dib u hagaajin doona." Xoogaa daqiiqada kadibna Dooha oo aad u xanaaqsanay halka imaanaya, maadaama derbiga qaar ka mid ah gurigiisa uu ku aadanaa, isagana waxuu bilaabay in qaybtii gurigiisa uga aadaneed uu hagaajiyo. Isaga iyo atariishadan kadib markay wada hadleen, isaga wuxuu ku dhahay, "Aniga kuma caawin doono, gurigaagana lagama yaabo inaad iska iibiso, arrinkan waa kasoo horjeesan doonaa." Arrinkana dhabaantii Heygyun walwal badan ku abuuraysa, maadaama qorshe kasta isku daydo uu Dooha ka hor imaanayo. Intaa kadibna habeenkan iyadoo bir jimicsiga kala laadaha aadna u fikiraysa, si lama filaan ah Dooha ayaa imaanaya agteeda. Isagan wuxuu ku dhahaya, "Weli halka miyaa joogtaa? Waana ogaa inaad halka imaan doonto mar walba oo aad murugooto." Heygyun iyadoo aad u murugaysan waxay ku dhahaysaa, "Tan iyo maalinkii aan nolosheeda kusoo biirtay wax walba waa ay khaldameen, qorshayaasheedana ma ay socdaan." Intaa kadibna muuqaalka dib ayuu u laabanaya, waxaa nala tusinaya xasuuso hore siday usoo koreen labadooda. Ugu horan xiriirkooda saaxiibtinimo ayuu ku bilowday ilaa ugu dambeyn uu jacayl isku bedelay, si xad dhaaf ahna isku jeclaadeen. Si walba hatee 2 sano ka hor khilaaf aad u weyn ayaa labada soo kala dhexgalay, tani aana sababtay in xiriirkooda uu gebi ahaanba burburo. Kusoo laabo mar kale waqti xaadirkan, Dooha wuxuu si degan u weydiinayaa ayada, "Weli ma ii xanaaqsan tahay?" Heygyun umay jawaabayso, balse nafteeda waxay ku dhahaysaa, mar walba oo summerka ama xagaaga la gaaro Dooha waa uu soo laabtaa si uu mar kale nolosheeda u burburiyo. Iyadoo aan ka jawaabin su-aashii uu isaga weydiiyay inuu dhammaanaya qaybtani koowaad ee taxanihii xiisaha badnaa ee Last Summer 2025. Daawaday, si aan usoo dejino qaybta xigta oo aad u xiiso badan, qaybta comment kusoo qor part 2, waan soo dedejin doonaa. Sidoo kalena fikirka inagu wada qaybta comment sida wartaa filimkan, sidoo kale like saar muuqaalka, inaguna soo biro subscribe haddaa nagu cusub tahay. Mahadsan.